Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee xagga YouTube-ka iyo dhinaca barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya war farxad leh oo Soomaalida gool u ah ayaa ka imaanaya. Abiy Axmed ciidankii uu soo dhoobay xuduud beenaadka, waxaa muuqata in xaalkiisa uu ku xumaaday. Furmihii dagaalka ee gudahana aad iyo aad dowladda loogu jibiyey. Ciidankii uu keenay Feerfeer iyo agagaarkeeda ilaa iyo Goday waxaa loo raray gudaha Etoobiya oo dagaallo xoogan ay ka socdaan. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay Sebtembar 6deeda 2024-ka. Saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, aan ku dadaalno, Suuratulkahfi aan akhrisano, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala aan u barino dalkeena iyo dadkeena in Ilaahay uu badbaadiyo. Khatar badan ayaa jirta. Aynu ka hormarnay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa jahwareer xooggan wajahaya, wuxuuna ku qasbanaaday in uu meesha ka saaro ciidankii xoogganaa ee uu doonayay inuu ku cadaadiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Toddobaatyadii ugu dambeeyey, saldhigga militari ee ugu weyn ciidamada militariga Etoobiya waxaa la keenay Goday oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale saldhig weyn oo la socoshada xaaladaha Soomaaliya ay ugu magacdareen laga furay aaggan iyo weliba Feerfeer oo xuduud beenaadka ku yaala gobolka Hiiraanna saaran. Haddaba xogtu waxay sheegaysaa, daawadayaal, in dowladda Etoobiya ciidamadeedii iyo hubkeediiba ay halkan degdeg uga laabatay oo ay u celisay furmaha dagaalka oo dowladda lagu jebiyey, islamarkaana jabhadihii ku kacsanaa Itoobiyaanka ee dhexdooda ahaa ay horumar ka sameeyeen dagaallo xoogan, taasi oo keentay inay ku khasbanaadeen in hubkii halkan ay keeneen dib looga celiyo. Cadaadiska Abiy Axmed ka haysta gudaha ayaana arrintan kalifay, iyadoo guul ay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya Ilaahay dhexdooda uu isku diray. Horey dagaal ayaa uga socday Etoobiya, laakiin warbaahin madax bannaan oo xogta soo tabin karta ma jirto. Sidaa daraaddeed Etoobiya way gubanaysaa, haddana bannaanka wararka ay usoo saarayso dowladda warbaahinteeda waxay tahay in Etoobiya horumar ay samaynayso, bad ay qabsanayso. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu cabsi weyn ka qabaa in aagaga hadda lagu soo jebiyey, sida gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromada, ay sabab u noqoto in Addis Ababa loogu yimaado oo xilka laga tuuro, iyadoo arrintan lagu qeexay inay tahay mid halisteeda leh. Sidoo kale xilligan waxa uu xoogga saarayaa niyadhiska ciidanka iyo shacabkiisa si aysan u niyad jabin, maadaama Abiy Axmed uu ku sheekeynayo waxyaabo khiyaali ah oo ku saabsan in uu doonayo in bad Soomaaliyeed uu u gacangeliyo Itoobiyaanka, 2024-kana ay noqdaan kuwo bad leh oo ciidankooda badda halkaas fariisin ay ku samaystaan, islamarkaana ay kasoo kaluumaysan doonaan. In ka badan 100 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa arrintan siyaabo kala duwan u arka, laakiin 9 bilood ka hor isagaa cadaadis uu saarnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xilka laga tuuri rabay. Maantana cadaadiska inuu dib usoo laabtay ayaa muuqata oo uu maaweylinayay, islamarkaana jiho kale uu u jihaynayay shacabkiisa. Dagaalka ka socda maamulka Amxaarada culays weyn ayuu dowladda ku keenay. Askartii ugu badnayd ayaa looga dilay dowladda Etoobiya, ciidamadeeda booliiska iyo militarigaba. Sidoo kale hubkii ugu badnaa ayaa laga furtay, iyadoo sidoo kale deegaano ay joogeen ciidamada laga qabsaday, taasi oo cabsi weyn ku abuurtay Abiy Axmed kuna kaliftay in uu si deg deg leh hubkii uu Soomaaliya ku cabsigelinayay iyo ciidankiiba jihadaasi ugu wareejiyo. Etoobiya hubkii u yeelay dowlad deegaanka Soomaalida ee Goday waxaa la xaqiijiyey intiisii ugu badnayd in ay ka qaadeen, sidoo kale Feerfeerna ay ka qaadeen, ciidamadiina halkaasi ay isaga baxeen. Waxaana waqooyiga Etoobiya ay tahay meel dagaallo xoogan ay ka socdaan oo aad u gubanaysa. Amxaaradii Fano gobolka Amxaarada go'doon bay geliyeen, sida wararku ay sheegayaan. Khilaafka TPLF iyo dowladda dhexe wuu kasii laba qarxay meeshii uu taagnaa. Eritrea waxay heshiis laba geesood ah la gashay TPLF iyo Fano oo ay ku qancinayso inay dalkaasi ka wadaan qaska ay wadaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis Ababa, iyadoo dowladda Eritrea ay ballanqaadayso haddii ay xukunka la wareegaan inay taageero military oo lixaad leh ay siinayso. Abiy Axmed bilihii u dambeeyeyba wuu iska boojeynayey oo wuu iska maaweelinayay waxa socda, laakiin hadda godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii horeba dadka arrimaha amniga aadka uga faallooda waxay dhahayeen cabsigelin ayay ka tahay Etoobiya, xilligan ma geli karto, maxaan ku dhahaa, xaalad dagaal, sababtoo ah waxaa loo jeedaa in dhaqaale ahaan waddankaasi uu meeshii ugu hooseysa joogo, sidoo kalena is-aaminaada shacabkiisa ay meeshii ugu xumeyd taagan tahay. Waxaaba ay meelaha qaar u qab eg tahay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto oo gobol gobol kale u gudbi kara ma jiro. Gaariga Addis Ababa ka soo baxana way adag tahay in maamulada dhan uu soo dhex maro ama mas-uulka dowladda Etoobiya ka tirsan inuu gobolka uu rabo tago. Diyaarado ayaa la raacaa, taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in Etoobiya waddadii burburka ay cagta saartay. Dadka arrimahan sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah nin wacyiga jira aad ula socda, islamarkaana daabaca qoraallo kala duwan oo goor sii horeysay daabacay in Etoobiya aysan dagaal geli karin, islamarkaana culaysada haysta Abiy Axmed ay ku kalifayaan in uu dadkiisa ugu sheekeeyo bad ayaan idiin keenayaa, isaga oo berigiisa halis uu ku jiro oo kooxo is abaabulay ay khatar ku yihiin jiritaankiisa. Sidoo kale daawadayaal, Etoobiya xaaladeeda maalinba maalinta ka dambeysa way kasii daraysaa, iyadoo la arkayo dad badan oo baraha bulshada ku daabacaya erayo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuna hanjabaya in laga tuuri doono talada oo ay la wareegi doonaan jabhadda Faano, islamarkaana meeshaasi laga saari doono jiritaanka dowladda Etoobiya. Etoobiya inta badan saaxiibadii ay lahayd way ka gaabsadeen, inkastoo ay jiraan saaxiibo weli garab u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dowladda Turkiga ay qayb ka tahay, Imaaraadka qayb uu ka yahay. Haddana culayska saaran xajmigiisa ayaa la qeexayaa inuu yahay mid si fudud aan lagu xalin karin, iyadoo jabhadaha maalinba maalinta ka dambeysa deegaano iyo magaalooyin cusub ay la wareegayaan, hub aad u tiro badanna ay helayaan, hubkaasi oo looga shakisan yahay in Suudaanta dagaalka uu ka socdo iyo weliba Eritrea laga soo daabulayo, tani oo sii xoojinaysa khatarta xilligan Etoobiya ay wajahayso. Xaaladda marka la fiiriyo Etoobiya iyadoo xaaladaasi ku jirta, haddana warbaahinteeda waxay inta ugu badan daabacayaan xogaha Soomaaliya ku saabsan oo ay leeyihiin ciidankeenii waxay haystaan Soomaaliya, kama soo baxeeno, ATMIS nagalama saari karo, waa in nagala tashadaa ciidamada la keenayo Soomaaliya haddii wadamo horle ay ku jiraan, annaga kama baxeeno, amniga Soomaaliya waa amnigeena, ciidankeena meesha ay doonaan ayay ka tegi karaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa jira mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo wata baasaboro Itoobiyana oo dabcan Etoobiya u shaqeeya, haddana farta aan lagu fiiqi karin oo aan la dhihi karin hebel waa Etoobiyaan iyo heblaayo waa Etoobiyaan. Etoobiya kulamo xasaasi ayay ka wadeen dhowaanahan gobollada ay ciidankooda joogaan. Hiiraanay kulamo xasaasiya ka sameeyeen, odayaasha dhaqanka waxay ka codsadeen in wada shaqayn ay ka helaan. Dhinacan marka la fiiriyo Baay iyo Bakool, odayaasha waxay ka codsadeen wada shaqayn inay ka helaan. Dhinaca Gado waadba aragteen muuqaalo la baahinayey oo odayaasha qaar ay la kulmeen, wada shaqaynna ay ka codsadeen. Marka arrimahan oo dhan waxaa loo arka ayaa la leeyahay in Etoobiya ay ku hoos qarinayso jabka dowladda ka soo gaaraya furmaha dagaalka ee jabhadaha ku kacsan. Dowladda Etoobiya ayaa dadka qaar u arkaan in dagaal ay gelin karto ciidankeeda sabab ku saabsan in la ilaabo xaaladda gudaha waddankaasi ka jirta, shacabkana loo sheego dagaal u eg kii 1977-dii in mar kale Etoobiya ay galayso. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Etoobiya oo ka hadlayay dowlad deegaanka Soomaalida shalay wuxuu yidhi waxay u muuqataa Soomaaliya in 1977-dii dowladihii ku dhiirgeliyey inay dagaalo soo gasho in haddana sidoo kale dowladahaasi ay dagaalo soo gelinayaan, taasi oo aan la mahdin doonin oo laga shalayn doono. Wuxuu sheegay Masar inay ka mid ahayd dowladihii dagaalka geliyey ee markii dambe Soomaaliya jihadeeda ka leexday, haddana arrintaas ay ka shaqaynayso, isagoo ku faanay 1977-dii dagaaladii ka dhacay gudaha Etoobiya ee ciidanka xoogga dalka ay ku doonayeen in Addis Ababa ay ku qabsadaan inay u burburtay maanta Soomaaliya. Haddaba waan eegaynaa wixii kusoo kordha xaaladda guud ee waddanka Etoobiya. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajaynaya, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.